Waxaa soo gaadhay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal wafdi uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda beeraha Jamhuuriyadda Somalilan, Brofesor Faarax Cilmi Geedoole, oo uu ku weerinayey wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Jamhuuriyadda Somalilan, Doctor Cabdi Awdaahir. Wafdigani ayaa saaka u amabaxay mashaariic ay qaar dhagax dhigayeen, qaarna ay xadhigga ka jarayeen, waxaana ay socdaalkoogani ka bilaabeen deegaanka Hololka oo dhaca galbeedka magaalada Boorama, iyaga oo halkaasi dhagax dhigay dhoobaqaad loo samaynayo balley weyn oo ku yaala deegaankaasi.
Bay farxad igu tahay maanta codsiyo badan kabacdi in ay timiday waxqabadkii ay community-gu codsanayeen. Sanadkii hore bay ahayd markii halkan dadka biyaha ugu qaybinaynay, codsigana loo jeediyey. IFADna mar hore ayay timiday waa assessment ku sameeyeen, wayna ballan qaadeen inay wax ka qabanayaan. Aad bayna ugu mahadsan yihiin mar hadday ka soo jawaabeen codsigii ay usoo jeediyeen community-gu. Anigu shakhsi ahaan iyo inta danaynaysa wanaagga oo ay ka mid yihiin ururka Tawfiiq, waxay iyaguna iyo kuwo kaleba ballan qaadeen oo ka mid a jaaliyadda dibadaha ku maqan inay wixii contribution ay awoodaan ku soo darayaan, diyaar bayna u yihiin. Community-ga halkanina way bilaabeen, maxaan ku dhahdaa, inay bilaabaan contributionkoogii, iyaguna way ka hawleeyihiin. Kolley qaar ka midina waxaan jeclaa inay ka hadli doonaan haddii Ilahay. Waxaana kula dardaarmaya dadka meesha degan marka la qabto hawshaa in ay ilaaliyaan si ay waxaan joogto u noqotay ummadda ugu aydo haddii Ilaahay. Aad iyo aad baanada u mahadsantihi.
Fuulka iyo ilaa xadka inta u dhaxaysa ayuu ka dhexeeyaa weelka noo cabba. Markaa intaanu naga asmo waa nagu lugono inka dadka halka xadka yaalla Boorama ka cabbaa. Baahidu aad iyo aad baan u qabnay, codsi badanna waanu keennay IFAD, waanu ku mahadsantihiin. IFAD hadday wax ka qabanayso waan ku soo dhawaynaynaa, waanu ku mahadsan yihiin. Annagu haddaan degaanka nahayna xoog iyo maalba waan garab taaganna, diyaar baan la nahay haddii la yidhaaho. Marka waxaan leenahay nabadgelyada iyo wixii tamartayada ana waxoo dhanna annagaa diyaar u ah. Xafiiskaa beeraha iyo xafiiska xanaanada xoolaba waanu u baahannahay gobolka inuu ka furmo oo nagu soo agno, kolba dhibaatada joogtana aanu u sheeganno. Marka waxa weeye sidaasaan lena, annaguna waan ballan qaadayna wixii tamartaya ah, ammaanka iyo waxtarka iyo muruqaba intaba diyaar baanu nahay.
Wixii dhan baa baaba'ay. Hadda marka waxaan doonaynaa inaan mar labaad ya aanu dib u dhooba qaadno. Marka wiigan insha Allah uyaa doonaynaa inaan la qaado kontraatkii wixii waanu bixinay ya inuu iminka maxaa aan soo qaadno. Laakiin waxaa important un meeshaas inay noqoto meel ay leedahay dadweynuhu leeyihiin, dowladduna gacanta guud ahaan ku hayso. Oo waxaan in waxay gaalada inagu qabsadaan filayaa wixii inta la sameeyo haddana berito haddana mar kale la odhanaya halanoo sameeyo.
Dadku waa wada faraxsan yihiin. Baahi badan oo jirtay baa maanta ina wada taabatay. Diyaar baana loo yahay in la bilaabo. Annagu contributionkii aanu idin ballan qaadnay diyaar baanu idin leenahay. Anytime aad nala soo hadashaan, gaadhigii oo shidaalkiisu ful yahay waa idin diyaar. Dowladda hoose, communitygiina waa idin ballan qaadeen oo iyaguna waa diyaar bay ku yihiin. Kolley hadal badan oo intaa ka badan odhan maayo. Waxqabad uu inoo dambeeyaa iyo talooyin iyo qaabkii meeshaa loo manage garan lahaa. Maanta halkan waxaa loo yimi in la dhagax dhigo balaygan.
Waxaan leeyahay waxqabad wanaagsan. Ilaahayna waxaynu ka rajaynaynaa inuu raxmaad wanaagsan, xilligii raxmaadka ayaynu joognaa, raxmaad wanaagsan inoo shubo oo inoo do'o, innaguna aynu tacab biyaha sidii aynu u ilaashan lahayn ama aynu u xidhan lahayn u hawlgallaa, mid ay hay'adi inoo qabato iyo mid aynu inagu ku darsannaba degaan ahaan kay doontaba ha ahaato. Tacab wada jira, gacmo wada jir baa ay wax ku gooyaan, ku qabtaan. Insha Allah waxaan rajaynayaa innagoo isku duuban inaynu wada qabsanno oo aynu balligaasoo buuxa oo xooluhu ka cabbaayaan oo dadku ka cabbaayaan aynu aragno.
Aad iyo aad ugu faraxsanahay ama fursad weyn noo ah maanta inaan halkan uga mahadnaqno hay'adda IFAD oo uu madaxda ka yahay Noel Harris, oo aan isleeyahay waa hay'adda maanta ugu waxqabadka badan. Noelna aad iyo aad iyo Sulub iyo Safiyaba aan aad iyo aad ugu mahadnaqayno. Waa nasiib wanaag maanta inaan siduu hore u sheegay aan iskugu nimaadno horumar. Waxaa la dareemay waqtiyadii abaarihii in ballaygani uu culays weyn magaalada Boorama ka hayey, laakiin ballaygani markuu buuxsamay dhibaatooyin fara badan baa magaalada culaysana biyaha magaaladu qaadi karaynin ayaa dul fuulay. Aad iyo aad baan hay'adda ugu mahadnaqaynaa uguna soo dhowaynaynaa. Hay'addu maanta waxaanu dhagax dhigaynaa maaha Balliga kelihaate waxaanu dhagax dhigaynaa beeraha ku yaalla mandiqadan. Waxaanu bulshada aanu moogtahay ku boorinaynaa inay hay'adun wax ka sugine aynu istaageersanno oo meesha biyuhu ka jabayaan inagu qabanno oona noqonno carruurtii mulqaacadda wax lagu siinaayey. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Maanta balligan aynu joogno waa balli beerihii wax ka taraaya, xoolihii wax ka taraaya, dadku cabbayaan, wixii nolosha aasaaskeeda ahaa ayaynu maanta halkan aynu dhagax dhigaynaa. Waxaa kaloo insha Allahu tacaala sidaa uu sheegay wasiirku meelo kaloo deegaanka ka mid ah gobolka Awdal iyo degmada Boorama ah oo ku saabsan waxyaalaha asaasiga nolosha u ah, ama xoola ha noqoto ama beera ha noqoto ama biyaha ha noqoto, inaynu maanta bilowno. Waxaan jeclaan lahaa runtii iyana oo ka faa'iidaysanaya munaasabaddan, sidii uu sheegay odaygii guddoomiyaha u ahaa deegaankan oo u baahnaa inay la kulmaan meelihii goobihii xanaanada xoolaha iyo goobihii beeraha, taasoo gobol kastaba ka jirta in dhulkii iyo deegaankii xafiisyadu ahaan jireen in la galay oo lagu jiro, aanay Boorama ahayn oo Somaliland oo dhan dhulkii au lahaa ummadda ay lahayd ama qaranku au lahaa ama lagu fulin jiray hawlaha la galay. Waxaan ku boorinayaa in gacan laga siiyo guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiyaha degmada inay dadweynuhu gacan ka siiyaan in xafiisyada la banneeyo si dadkii loogu shaqeeyo.
Sidoo kale waxa ay wafdigani u anbabaxeen deegaanka Quljeed oo ay xadhigga ka jareen dhisme loogu talagalay in loogu adeego xoolodhaqatada galbeedka Somaliland, iyaga oo sidoo kalena guddoonsiiyey gaadiid loogu adeegi doono deegaankaasi oo ay gacanta ku hayn doonto wasaaradda xanaanada xoolaha ee Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale waxa ay mas-uuliyiintani halkaasi ka hirgeliyeen mashaariic loogu sameynayey xidhitaano beeraha, iyaga oo naxarayn iyo xidhitaan ugu sameynayey beeraha deegaanka Quljeed. Waxaana halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan, waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
Aan aad iyo aad ugu faraxsanahay abaartayna haysata xoogaa oo aan kaldambeedka ku jirno xilliga la yidhahdana Ilaahay waxaan iiga rajaynaya inuu roob ballaadhan inoo keeno, iyadoo ay degmadeenu tahay degmo beeraleya oo beero badanna leh, wax soo saar fiicanna leh ay tahayna. Taana waan idinka rajaynaya, waan idin waxaan ku idhaahdaa waan idinku ducaynayaa. Teeda labaad, hadalka intiisa badan kolley anuu soo dhaweyntaan leeyahay, waan ku faraxsanahay sida wafdiga iyo hay-adaha dawladda iyo kuwa kale ee sifilkiiba ay horumarka uga wadaan waddankeena Somaliland. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Maadaama aan nahay madaxdii hore ee waddanka Jamhuuriyadda Somaliland, tabasho badan ayaan qabnaa. Maadaama tabashadaan qabna maanta fariintaan qabnana inaad naga gaadhsiisaan oo ah inaynan iska arag muraayadii waddanka uu lahaa ee golaha xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland beesha ka soo jeeda madaxweyne hore Rayaale. Waxaana rajaynaynaa fariinta aan qabno inaad naga qaadaan, aad naga gaadhsiisaan madaxweynaha iyaga oo aanaan naga geyin wax gefa. 3daas sano oo xilka hayayna annaga wax xumaanaya wax tabashaa waxaan lahayn, maadaama hawsha ku cusub yahay, dee dad xil soo haya inaad ahaydeen, dee wax gefa inagama geeye, wanaagga lagu soo dhaweeyo, wanaag lagu soo dhaweeyo.
Oo anigu aan aaminsanaa markii hore reer Quljeed waxaa ka soo baxay dad mutacalimiina, intooda badan dibadaha ku maqan, ee qaaraan haddii maanta loo baahdo awoodi karaya inay magaalada u soo iibiyaan mishiin loo shido. Magaaladu way madowdahay, waad ogtihiin, ceeb bayna inagu tahay. Wixii aad awoodi kari weydaan in dawladda lagula tiirsadaa waa waxa waajiba, laakiin waxaa ka wanaagsan waxna siiya inaad tidhaahdaan waxnaan haysanaa ee waxaana noogu daro. Kolley hadal badan halkan odhan maayo, mas-uuliyiinta kale iga dambaysa. Waxaan hadal kusoo duuduubayaa baahiyaadkaas way jiraan, deegaamo badan baa hoos yimaadaa.
Mid guud iyo mid goboleed, midkay doontaba ha ahaato, ayaa nagu waajiba, waana sugaynaa wixii ay nabadda iyo wanaaggu ku sugmaayo. Diyaar baanu u nahay, bilxaqiiqan diyaar baanu u nahay, waana sugaynaa. Idinna waxaanu idinka codsanaynaa inaad nagu garab gashaan oo nagula shaqaysaan oo aad nagu siisaan garab, waayo la'aantiin waxuma dhaqaaqaan. Waa bulsho isku wada xidhan, sidaa darteed oo isu wada baahan. Garabka markaad nagu siisaan ee ay madax dhaqameedku nagu siiyaan, ee salaadiintu nagu siiyaan, ee cuqaashu nagu siiyaan, ee waxgaradkii kale nagu siiyaan, waxay noqonaysaa mid gacmaha laysu qabsado.
Waxaan halkan fariin uga dirayaa qurbajooga ama diasporaha.
Quljeed ka baxay meel kasta ha joogaane inay sida gobollada kale contributionka ama sida loogu tartamayo horumarka degmooyinka, in degmadan cusub ee Quljeed oo u baahan waxyaabo fara badan in laga qabto, in loo soo jeesto oo baahiyaheega faraha badan leh aynu iskugu tegno oo waxnu ka qabanno. Runtii taasaan inigu fariintaas ayaan halkan iniiga soo dirayaa. Maanta waxaan halkan aan u nimidnay, sida hore laydinku sheegay, waa laba arrimood oo midna ay tahay mid la furayo xadhigga laga jarayo oo ah xaruntii xanaanada xoolaha oo wasiirka uu idinka sheekayn doono inay Quljeed noqonayso meesha laga maamulo xanaanada xoolaha ee gobolka ama looga gurmado ay noqon doonto. Warbixintaa kolleyta waxaan uga tegayaa wasiirka Quljeed. Halkan anigu waxaan maanta dhagax dhigayaa maaha kala xadayntii beeraha, kala xadayntii horey uga socotay wayna socon doontaa, laakiin waxaan dhagax dhigayaa naxaradii beeraha loo dhigaayey si biyaha loogu qabto. Waxaa hoos imanaya Quljeed, Maraali baa ka mid ah, Jirjirkaa ka mid ah, Caraaca, dhulkaasoo dhan Quljeed bay hoos yimaadaan. Insha Allah iyadooy kala horrayso waa dhulka laga shaqayn doono hay-adda IFAD halkay ka bilaamayeen biyo shubka la yidhaahdo Durdurcad ama Durdur Watershed la yidhaahdo, halkanuu ka bilaabmaa, waa qaybaha uu ka bilaabma meel ka mid ah. Marka biyahana haddaan korka laga soo xidhin lama qaban karo. Marka arrintaas waa in dadaal weyn laga galo. Waxa weeye bulsho fara badan baa shaqo ka heli doonta, waayo marka dhulka la xidhayo laguma xidhi doono bulldozers, laguma xidhayo, dadkaa xidhaya, dhaqaale fara badan baa dadka ka soo galaya. Dhowr bilood bay soconaysaa, wax waqti yar ku dhammaanaya maaha. Insha Allah fursaddan inaad ka faa'iidaysan doontaan ayaan rajaynayaa.
Iyo dhakhaatiirtii intuu halkan ay diyaar ku tahay, halkanaa insha Allahu tacaala laga maamuli doonaa ilaa Wajaale ilaa Saylac, halkanaa u noqonaysa xarun aan uga dhigin xanaanada xoolaha. Xitaa mararka qaarkood way u gurman karaan, bacdama xaruntii xanaanada xoolaha ee galbeedkooda aanu ka dhignay Quljeed, way u gurman karaan ilaa Maroodijeex, ilaa Wajaale u gurman karaa. Marka halkan weeyaan xaruntii waxaan u doorannay anna ilaa Lawyacaddo ilaa Wajaale, halkanaa u noqonaysa xarunta xanaanada xoolaha laga hago insha Allahu tacaala u noqonaysa. Gaarigaa la keeni doona waa gaari, saddex gaari yuu ka mid yahay ay nagu caawisay IFAD, oo saddex gaari oo qiimale oo qalabkii u dhan yihiin, firijteeradii, dawadii, tallaalkii, qaboojiyaashii ay saaran yihiin. Mudday si gaara loo dalbay, waxaana nasiib u yeeshay dalka uga nasiib yeeshay laba meelood oo kale iyo Quljeed. Gaarigaa waxaynu u diri doonaa darawal wanaagsan. Darawalkiina maanaan soo dooran ee waxaan doonaynaa darawal wanaagsan oo aan qaad iyo sigaar midna cabin. Maayarka iyo odayaasha, gaarigaas waa gaari gaara, maayarka adigoo la tashanaayo odayaasha, darawal wanaagsan baa keeni doontaa, gunno la siiyo oo halkanaynu ka xulanaynaa darawalka si au gaarigaa inoogu ilaaliyo.
Si kastaba ha ahaatee, mashaariicdani maanta laga fuliyey deegaanadani ayaa ahaa mid ay dadka deegaankaasi ku dhaqani ay in badan u cabanayeen xukuumadihii kala duwanaa ee soo maray Somaliland, balse maanta ay nasiib u yeesheen in loo hirgeliyo mashaariicdani. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Cadceed.com, magaalada Boorama.